أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga suuban inuu yidhi: lam yatakalam, ma hadlin, filmahdi, gogol caruureedka kuma hadlin, ilaa halaatatun, saddex maahana. Ciisa ilaa Ciisa, Nebi Ciise maahana qof kale gogoshaas caruurta kuma hadlin. Wa kaana fii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilna waxaa ku sugnaa rajulun nin, ninkaasoo yuqaalu lahu Jurayjun, magaciisa Jurayj la yidhaahdo. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga suuban inuu yidhi: lam yatakalam filmahdi, gogol caruureedka kuma hadlin, gogosha ilmaha yaryarka ama dargadda kumuusa hadlin, ilaa halaatatun, saddex maahane. Waxaa la yidhi marka halaahatuntan xasrigan la geliyey oo la yidhi saddex qof keliyaha ku hadashay gogosha maxay tahay, maadaama la ogyahay axaadiis kalena ay sheegeen dad ka badan saddexdan inay gogosha korkeeda ku hadleen? Gogosha horta waxaa laga wadaa ilmo yar oo dhabta saaran oon hadal gaarin oo hadlay, ayagoo waqtigii hadalka gaarin dadka la hadlay. Saddexdan maahane wax kale ma jiraan. Hadda riwaayadan sidaana ku sugan, laakiin waxaa la yidhi xasrigaani laga qaadan maayo saddexdan maahane wax kale oo iyagoo hadal gaarin hadlay inaysa jirin laga qaadan maayo. Oo maadaama hadda xasrigan maxaa waxaa la yidhi lagu koobay oo la yidhi saddexdaas keliya iyagaa iyagoo hadal gaarin hadlay waa saddexdan keliya, wax iyagoo hadal gaarin hadlay waa saddexdan, maxaa lagu koobaa la yidhi maadaama ay ka badan yihiin? Waxaa looga jawaabaa la yidhi xadiiska macnihiisu inuu yahay ayaa looga jawaabay: lam yatakalam min bani Israa'iila ilaa halaathatu, reer Bani Israa'iil saddexdan oo Nebi Ciise iyo Jurayj iyo wiilka kale oo soo socda oo reer Bani Israa'iil saddexduba ahaa, saddexdan bis baa reer Bani Israa'iil iyagoo dhabta saaran weli hadleen. Waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray xadiiska oo ahlucilmigu yidhaahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu leeyahay lam yatakalam fi lmahdi ilaa halaaatun, saddexdaas maahana cid kale oo iyagoo dargadda saaran ama dhabta saaran oo ilmo yaroo hadal gaarina hadle ma jiraan ilaa saddexdan marka uu leeyahay, inta aan qeybta kaloo ziyaadada la ogeysiin wey, oo qeyb kaloo badan oo ziyaadada aan sheegi doono inta aan loogu darinna waa lagu sheegay. Waxaa kaloo la yidhi lam yatakalam fi lmahdi ilaa halaahatunta waxaa suurtagala in laga wado saddexdaani ayagoo dhabta saaran oo gogoshii caruurta lagu hayay hadleen, gogoshii caruurta, laakiin wax kaloo ayagoo hadal gaarin hadlay way jiraane gogoshaas korkooda maysa ku hadleen, meelo kale ay ku hadleen, laakiin ayagoo hadal gaarin way hadleen. Marka dadka ayagoo hadal gaarin hadleen way badan yihiin oo waxay gaarsiiyeen ahlu cilmigu ilaa dhowr iyo toban, 11 qof ayaa lagu sheegay. Takallama fi lmahdi nabiyu Muxamadu wayaxya waciisu waalkhaliilu wamaryamu wamubri Jurayjin huma shaahidu Yuusufa wadiflun lada lukhduudi yarwiihi Muslimu wadiflun calayhi mura bilamati alatii yuqaalu laha tasnii walam tatakalami wamaashidatun fii cahdi Fircawna difluha wafii zamani lhaadi lmubaaraki yukhtamu. Macnaha ayakoon hadal gaarin dadka hadlay ilaa 11 baa lagu sheegay. Saddexdan xagga dhig, Nabiyullaahi Maxamed ku dar calayhi salaatu wasalaam. Siirada Imaam Alwaaqidi waxaa ku sugnayd inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoon hadal gaarin ilmo yar ah uu hadli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilmo yara dhabta saaranoo ama hal bila joogan wax ka yar, aada u yar baa laga hadlaya. Waxaa shan ku ah Nabiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya calayhim assalaam. Tafsiirka Daxaak waxaa ku sugnayd ana Yaxya takalama fi lmahdi, Nabiyullaahi Yaxya isagana isagoo ilmo yar ah oo hadal gaarin ayuu hadlaa leeyahy. Lix waxaa ah Nabiyullaahi Ibraahim, kamaa dakarahu Albaqawiyu fii tafsiirih. Imaam Albaqawi asna suu tafsiirkiisa u sheegay, Nebi Ibraahimna isagoon hadal gaarin ayuu isaguna hadli jira. Toddoba waxaa ah Maryamo bintu Cimraan, ayaduna iyadoon hadal gaarin, ayada dee Qur-aanka ay kusan iyadoo yar inay hadli jirta, ayadana saasaa lagu sheegay inay hadashay oo Nabiyullahi Zakariya markuu barbaarin, lakiin taas wey midda Qur-aanka lagu sheegay. Markii cunto agtaalla loo imaan jiray, markaasuu ohan jiray: "Ana laka haada?" Qaalat: "Huwa min cindi illah." Ayaduna iyadoo yar oo dhabta saaran bay hadashaa li. Waxaa sideed ah ninkii Nabiyullaahi Yuusuf beri yeelay markii Nebi Yuusuf ay yidhaahdeen waa uu sinaystay, Imra'atulcasiis buu ka sinaystay, wiilkii yaraayee beri yeelay oo yidhi Ilaahay suuratu Yuusuf uu ku sheegay oo sheegay inuu beri yahay sheegay, isagoo ilmo yar hadlay, isaguna wuxuu hadlay isagoo hadal gaarin. Waxaa kaloo wehliya saaxibu lukhduud. Waxaa jiray nin boqor ah oo aada dadka u cadaabi jiray. Marka in alle intii isaga aan caabudayn ayuu wuxuu u qoday godod. Qutila asxaabu lukhduud annaari daati lwaquud, mid kuwa Ilaahay yiri wey. Jeexjeexyaal iyo godod buu u sameeyey iyo dab iyo balaayo ku guraya, waa la baabi'inahaya. Marka qaarkood miishaar baa halkan laga gelinahayey, markaas lagu kala goynahaya. Marka markuu ninkaasi ukhduudka uu sameeyey ayaa cunug yar iyo hooyadeed uu soo qabto. Waxaa la rabay marka inuu dabkaas iyo meeshaas uu dadka ku halaagaya ku tuuro. Hooyadii baa marka xoogaa cabsatay, markaasuu yidhi: "Habaqin hooyey, fa inaka cala alxaqi, xaq ayaa ku sugan tahay." Isagoo ilmo yar u hadla marka dhabarka lagu sido wiilkaas. Wadiflun lada lukhduudi, saas ujeeda. Waxaa kaloo iyaguna hadleen oo xilligii Fircawn iyaduna hadashay Maashidatu binti Fircawn, cunugeedii gabadha Fircawn gaalkii la ohan jiray ee weynaa oo dadka ciqaabi jiray, gabadhiisa, gabadhii khaadimada u ahayd, gabadh islaamka wanaagsan bay ahayd. Marka gabadhaas maalin baa iyadoo gabadhii Fircawn dhalay u khidmaynaysa, u shanlaynaysa, waxaa ka dhacday shanladii. Markaasay tiri: "Bismi illaahi raxmaan raxiim." Gabadhaa marka waxay tiri: "Ilaah kale baa u yeeraysaayo, ilaahan aabbahay ahayn miyaa leedahay?" Gabadhii yarayd baa marka sheegtay oo tiri aabbaha, maadaama gabadhaa muslimada ahayd, waxay tiri: "Anigay aabbaha isku ilaah baa nahay," tiri, "asagoo ilaah maahan," bay. Gabadhii yaraydee marka Fircawn dhalaa u sheegtay, waxay tiri: "Aabba, gabadhan oo noo shaqaysaa ilaah adiga aan ahayn bay caabudaa," bay tiri. Markaas wuxuu ku talagalay inuu dilo oo cadaabo. Markaasay uu maqlay, uu ku talagalay inuu dilo, wuxuu soo shitay dab. Ilmo yaryar bay haysata marka ilmaheedii mid mid ugu tuuro dabkii, marka mid mid iyadoo arkaysa. Marka cunug yaroo waxaa jiray iyadana xoogaa dabkiibay ay ka cabsatay, cunug yaroo ay sidatay, asaguna wuxuu ku yidhi: "Hooyo, dabka iyo waxaaba midna ha ka baqine, iska gal, xaq ayaa ku sugan tahay." Waa tii maalintii dhaweyd qisada Israha aan ku malaynay muxaadaradii ahayd oo dee nabiga habeenkii la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, caraf aada u zaa'idaha nabiga ku soo baxday. Caraftaas waxay ahayd gabadhaas iyo ilmaheeda meeshii Fircawn uu ku aasay. Waxay tiri: "Waxaan kaa codsanahayaa haddaa aniga ilmaha iga nalays hal meel inaa nagu aastay." Hameenkii nabigu marka la dheelmiyey ayaa caraf zaa'ida ku soo baxday. Caraftaa waxaa la yidhi waa gabadhaasi ilmaheeda meeshay ku aasnaayeen baa la. Marka qofku hadduu diinta islaamka ku dhegan yahay oo xaq ku dhinto, asagana waxa weeye khayrkaas iyo Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa looga rajaynhayaa, khayrkaasaa looga rajaynhaya. Marka midka tobnaadna waxaa weeye wiilkaa yarkaa, ilmaha yarkaa ee gabadhaas ay sidatay wey. Kan 11aad waa wiilka xadiiskan laftiisa ku jira oo asagoo hooyadii xambaarsantao naaskeeda nuugahaya hadlay oo yidhi: "Ilaahu addoontaasoo kale iga dhig," bay tiri. "Maxaa iga dhigin?" bay tiri, "cunugeyga addoontaas laleeya waa sinaysato saasaysa." Nin bay meel marahayuu ujeedsay tiri, ninkaasoo kale "Ilaahu iga dhig," buu yidhi ayadoo kale. Macnaa nin jaabir ahoo meel marahayo dadka qasbo arka, jabbaar ah. Markaas waxay tiri: "Ilaahu ninkaasoo kale wiilkayga iga dhig," hooyada xambaarsanayd. Haddana ugu tegayna xadiiska. Markaasuu yidhi: "Ilahu isagoo kale ha iga dhig." Addoon marka waxay aragtay haddana la dhibaataynayo, markaasay tiri: "Addoontaasoo kale Ilaahu wiilkayga ha ka dhigi."
Markaasuu yidhi, Ilaah iyadoo kale iga dhig. Marka saas weeye. Waxaa kaloo weheliyey, may, waxaan sheegaa wiilkan wuxuu ku jiraa intaan soo sheegnay saddexda xadiis sheegu ku jiraa, cafwan. Midka 11aad waxaa weeye Mubaarakulyamaama mid la ohan jiray wey, oo isaguna hadlay wey, wiil yaroo Mubaarakulyamaama la ohan jiray, kaas wey. Marka dadka hadlay oo iyakoo ilmaha gogasha ama la sido ama ilmo yar hadal gaarin hadlay, saddexdan uu xadiisku sheegay keliya maaha warku, saasaa ujeeda. Takalama fi lmahdi, gogasha waxaa ku hadlay annabiyu nabigii Muxameduna, wa Yaxyaa nebi Yaxyaa hadlay, wa Ciisa nebi Ciisa hadlay, waalkhaliilu nabiyullaahi Ibraahim baa hadlay, wa Maryamo Maryamo bintu Cimraan baa hadashay, wa mubrii Jurayjin, Jurayj ninkii la ohan jiray kii beri yeelay baa hadlay, uma shaahidu Yuusufa, nebi Yuusuf kii u markhaati kacay baa hadlay, wa diflun ladal ukhduudi, jeexjeexyaalkii agtooda cunug yar ahaaday baa hadlay. Yarwiyi xadiiskaas waxaa wariyey Muslimun. Wa diflun baa hadlay, watakalama diflun baa hadlay, dafligoo calayhi korkiisa mura lala soo maray bilamati addoontii, allatii addoontaasoo yuqaalu lahaa loo lahaa tasni, macnaa waad siriisata, walam tatakalami aan hadlayn, wamaashidatu maashidadaasoo fii cahdi Fircawna, Fircawn zamankiisii ahaatay, difluhaa iyadana cunugeedii baa hadlay. Wa fii zamani lhaadi lmubaaraku yukhtamu, kii la barakeeyey ayaa zamankii nabiga lagu khatimay calayhi salaatu wasalaam. Wa fii zamani alhaadi, nabigii khalqiga hanuuninaya zamankiisa, almubaaraku kii la barakeeyey baa yukhtamu lagu khatimay. Marka Mubaarakulyamaama asna waa wiil yar oo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiisoo wada isagoon hadal gaarin isagoona hadlay. 11kaas ayay gaarsiiyeen ahlucilmigu, xataa waa lasii siyaadiyo. Nebi Nuux baa asna hadlaa la yidhi isagoon hadal gaarin, Nabiyullaahi Yuusuf baa hadlay baa layidhi, Nebi Muuse hadlaa layidhi. Waa kaas. Lam yatakalam marka fi lmahdi, gogasha kolkeeda gobol caruureed kuma hadlin alaaatu ilaa alaaatun, saddex maana, Ciisa, nebi Ciise maahan. Nebi Ciise marka muxuu yidhi? Waa tii asagoo ilmo dhashay ahoo markuu dhashay uu yidhi: qaala inii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nebiyan, anigu waxaan ahay Ilaahay addoonkiis, wajacalanii nebiya, nebi baa Ilaahay iga dhigay. Waa kaas Nebi Ciise hadalkaasuu yidhi. Wa kaana fii bani Israa'iila, reer Bani Israiil waxaa ku sugnaa rajulun, ninkaasoo yuqaalu lahu Jurayjun, Juraaj la yidhaahdo. Kaana ninkaa wuxuu ahaa yusallii, inuu tukada buu ahaa. Jaaat waxaa u timid ummuhu, hooyadiis baa u timid, fadacathu, way u yeertay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ujiibuhaa ujiibuhaa, hooye ma ajiiba? Faqaala fii nafsii baa laga hadla, asaa isla hadlaya. Fii nafsii wuxuu ka yidhi: ujiibuhaa ujiibuhaa, hooye ma ajiibaa, ow usallii, mise waa iska tukada? Faqaalat Ummu, hooyadiis baa waxay tihi markaas markuu ajiibi waaye: Allahuma, Allah yow, laa tumidhu, ha dilin, xataa turiyahu, ilaa ka tusinaysid, wujuuha almuumisaati, haweenka macsilowyaalka ah wejiyaalkooda ilaa ka tusinaysid. Wa kaana Jurayjun, Jurayjna wuxuu ahaa fii sawmicatihi, macnaha qol cibaadeedkiisa ayuu ku sugnaa, qol cibaadeed ama guri cibaadeedkiisa ku dhex sugnaa. Fatacaradat lahu imra'atu. Horta ninkan Jurayj la yidhaha nin akhyaaraho wuxuu ahaa oo reer Banu Israa'iil ka mida oo suufiyaho cibaado badan buu ahaa. Marka nimankan reer Banu Israiil niman shiddo badan bay ahaayeen, cibaadadiisa la isku sheeg sheegay. Marka war ninku cibaado badana, war see cibaado badana, waa nin islaamoo toosay. Markaasaa waxay yidhaahdeen haweeney macsileeyahoo oo zinaysata, zinaaley ah baa tiri: anaa soo fitnaynaya, aniga ayaa u diyaar garoobaya oo cibaadadaas ka soo fitnaynaya, aniga ah laygu aadiyey tiri. Waa yahay baa layidhi. Markaasay inta u tagtay ayay waxay tiri: waxaan kaa doonaa inay iga zinaysatid. Maba uusan dhuganba inay dad tahay iyo inay duunyo tahay, waxaas ma uusan fiirin. Xaggay inta aaday, sida xadiisku soo wado, bay nin qowsaaroo ari jir ah inta u tagtay bay isku dhiibtay. Kiibaa ilma ka dhalay. Marka waxayna rabtaa markaas waxay tiri hadhowta Jurayj ayaa maaragta ay iga dhalay. Sideedana dadka wan wanaagsan weligoodba waa la dhibaa, waa la imtixaanaa. Hadda ambiyada Ilahay waad aragtay sida loo imtixaanay. Marka ninkaa nin wanaagsan buu ahaa wey. Gabar xataa nin boqora uu dhalayba inay ahayd baa la sheegay. Qolada halkaa joogtay ninka boqorka u ahaa gabar uu dhalay bay ahayd, sida la sheegay haweenka qaar sheegay. Ninkan marka uu leeyahay ujiibaha aw usallii, hooyadii baa la hadlaysa: yaa Jurayj, ilaas dhowr goor bay u dhawaaqday, yaa Jurayj. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis kale ku yidhi: low kaana Jurayjun caaliman Lacalima ana ijaabata ummihi awlaa min salaatihi. Jurayj cilmi waa lahaa uu ku cibaadaysto, laakiin caalim weyn oo zaa'ida ma ahayne. Hadduu caalim ahaan lahaa, macnaha weyn ahaan lahaa, hooyadii inuu ajiibaa salaadiisa inay ka muhiimsan tahay ayuu ogaan lahaa. Salaaddu marka salaad sunnaha ahayd, haddii salaad sunnaha iska daldalayso hooyo kuu yeerto, hooyo inaa ajiibto weyn salaadda ukaasi. Hadday waajib tahay maya, salaadda ayaa la dhamaynaya. Salaadda waajibka iyada in la kala gooyo lama ogola. Laakiin hadday salaadu sunno tahay, hooyo ajiibiddeeduna hadda waa waajib, soo maahan? Low kaana Jurayjun caaliman lacalima ana ijaabata ummihi awlaa min salaatihi. Hooyadu marka sida loo yaraysanayo maba ahanba. Hadday waxaa la maalintaas oran lahayd ilaahu iimaanka ka qaad, waa laga qaadi lahaa baa le, laakiin ilaahay baa ka qabtay. Oo hooyaha habaarkeedu marka waa mustajaabo, khatar weeye, hadday ku habaarto iyo hadday ku ducayso. Wa kaana fii bani israa'iila rajulun baa ku sugnaa, rajulkoo yuqaalu lahu Jurayjun la yidhaahdo. Kaana ninkaas wuxuu ahaa yusallii inuu tukanahayo. Jaaatu qad jaaatu, marka waxaa u timid Ummu hooyadiis, fadacat way u yeertay. Faqaala wuxuu yidhi: Ujiibuhaa, hooye ma ajiiba aw usallii, mase waa tukadaa? Salaaddii iska sii wata marka salaadda u darnaata, waa nin cibaadada jecel. Faqaalad markaasay tiri: Allahuma allah laa tumitu, ilaah wa tusin, ha dilin. Allahuma allah laa tumitu, ha dilin, xataa turiyahu, ilaa a ka tusinaysa, wujuuha almuumisaati, haweenka dhilooyinka ah wejigooda ilaa a ka tusinaysa, macsilowyaalka zaaniyaalka ah. Wa kaana Jurayjun, Jurayjna marka fii sawmicatihi, qol cibaadeedkiisa ama guri cibaadeedkiisuu ku sugnaa. Fatacaradat lahu, waxaa u soo banbaxday imra'atun haweeney. Fakalamatu, waa la hadashay. Fa abaa, waa uu diiday. Fakalamatu, fatacaradat lahu imra'atu u soo banbaxday, maba uusa dhugane. Fakalamatu, way la hadashay. Fa abaa, waa diiday. Fa atat, waxay u tagtay raaciyan, qowsaar bay u tagtay. Fa amkanathu min nafsiha, nafteediibay makanisay. Faqaalat, markaase waxay tidhi, marka waa yahay, fa amkanathu min nafsihaa ayay makanisay. Fawaladat ghulaaman, wiil ayay dhashay. Faqaalat, markaase waxay tihi: huwa cunugaani min Jurayjin, Jurayj xaggiisa ayuu ka ahaaday. Fa atowhu, way u yimaadeen. Fakasaruu, waxay jejebiyeen sawmacatahu, alcibaadeedkiisii. Wa anzaluuhu, way soo dejiyeen. Wasabuuhu, way caayeen. Fatawada'a, waa weyse qaatayoo wasallaa, waa tukaday. Uma ataa, wuxuu u tegay alghulaama, wiilkii. Faqaala, markaasuu yidhi: man abuuka, aabbaha waayo, yaa ghulaamu, wiilkaanu? Faqaala, markaasuu yidhi: arraaci abii, aabbahay arraaci, ninka qowsaarkaa weeye, ninkaan ima dhalin b. Karaamo weeye marka ilaahay ku karaamaynayo. Karaamadu waa saas oo kale weye, amrun khaariqun lilcaadati. Ilmahaas yarkaa ilaahay wuxuu ku karaameeyey war aabbaha waa ka inuu yidhahdo ayakuna u hadlaan. Marka karaamadu waa sidaas oo kale wey. Fatacaradat lahu imraatu, ma u soo banbaxdo. Fakalamatu, way la hadashay. Faabaa, waa u diiday. Faaatat, markaasay u tagtay raaciyan, mid arajira. Faamkanatu min nafsiha, nafteedii bay makanisay, macnaa waa isku dhiibtay. Fawaaqacha, waa jimaacay baa meesha ku jirta. Fawaladat ghulaaman, markaasay wiil dhashay. Faqaalat, markaasay tidhi: huwa wiilkaani min Jurayjin, Jurayj xaggiisu ka ahaaday. Huwadanaa u qadara mubtada. Faatowhu, way u yimaadeen reer Banu Israa'iil. Ilaa waa been buu sheegahaya, wadaad ma ahayn bay yidhahaan. Fakasaruu, waxay jejebiyeen sawmacatahu, qolcibaadeedkiisii. Wa anzaluuhu, way soo dejiyeen. Wasabuuhu, way caayeen. Fatawada'a, weyse qaatay. Wasallaa, waa tukaday. Haddaba kaa saasaa la rabaa, hadday umuurta kugu adkaato waa inaa weyse qaadataa oo tukataa oo ilaahay baridaa, ilahay si umuurtan kaaga fududeeyay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam idaa xasabahu amrun baadara ila salaa, hadday arrini ku adkaato salaaduu nabigu u degdegi jiray sala allahu wasalam caleyh. Uma ataa, wuxuu u tegay alghulaamu, wiilkii. Faqaala, markaasuu yidhi: man abuuka, aabbahaa waa ka, yaa ghulaamu? Faqaala, markaasuu yidhi: arraaci abi, aabbahay arraaci, ninka qowsaarka wey. Waxaa la marka ninka la yidhaha Jurayj hooyadiis maxay dhahday? Ilaahow ha dilin. Markaas waxay ogeyd inuu naagaha noocaasa u arkaa inay olo mid tahay dhimasho oo kale. Markaasay tiri: ilaahow ha dilin ilaa kuwaas wejigooda ka tusinaysa. Markii marka reer Banu Israiil la soo qabtay ninkan oo la soo waday, inta la soo waday waxay soo dhex marsiiyeen islaamihii lagu yaqaanay macsida iyo baxas lagu yaqaanay dhexdiisa. Dhexdooda markuu la soo marsiiyey ayuu qoslaa la yidhi. Markuu qoslay waxay yidhahaan baa le, haa, waa kaa kulligood waa u wada garanhayaa, waa kaa u qoslahaya, mid uusa garanayn lama arko. Marka wuxuu isaguna ku qoslahayaa la yidhi hooyadiis habaarkeeda su ugu dhacay oo isagoon hal xaba laga bedelin uu tabti ugu yimi. Ilaa wejigoodiibuu arkay, waa la soo dhex marsiiyey, asaga iyo haweentii isku xiran ay soo dhex marsiiyeen. Ilaahay marka wiilkaana uu ku furtay yarka.
Faqaala wuxuu yidhi: man abuuka, aabbaha waa kee, yaa ghulaamu, wiilkaano? Isaguna marka wuxuu ku qoslahayaa sida arrintaas ay usoo baxday uu ku qoslahaya. Faqaala markaasuu yidhi: abii, aabbahay, arraaci wey. Qaaluu markaasay waxay yidhaheen reer banu Israa'iil: nabnii laka, adiga waxaan kuu dhisaynaa, sawmacataka, qol cibaadeedkaagii, min dahabin, dahab baan kaaga dhisaynaa. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa min diinin. Laa ay laa tabnuu lii, saasaa loo qadara. Laa tabnuu lii, ha ii dhisinina, ilaa min diinin, dhoobo maahana wax kale ha iga dhisinina. Anugu guri dahabaya midna ma rabo yidhi, waxba ku fali maayo. Laa ay laa tabnuu lii, ha iiga dhisinina, ilaa min diinin, dhoobo maaha. Xadiiska marka waxyaalo badan baa ku sugan, oo waxaa ku sugan horta hooyada iyo waalidka in la iska ilaaliyo oo la dadaalo intii tabartu ay tahay, in la dadaalo waalidkii oo dheef aan laga hagranin oo biri aan laga hagran, oo qofku uu ogaado aakhiradiisa iyo adduunkiisu biriga waalidka inay ku xiran yihiin. Haddaada waalidka u baarinimo soo noqon ama ay wax kugu dhibsadaanna, adduun iyo aakhira inaa kala tagtiin bay u badan yihiin. Haddaba kaas fiirida, hadda hooyada wataas ducadiisa saas mustajaabo wata. Hadday kuu ducaysana waa sidoo kale ogow, hadday macnaha ku habaartana waa saas, hadday kuu ducaysana sidoo kale. Marka saas wey. Waxaa kaloo ku sugan xadiiska dadka ahlu khayrka sida loo imtixaano ayaa ku sugan, oo cibaadadooda iyo dadku mararka qaar adoo iska cibaadaysanaysidoo meel iskaga jirtaa la iska kaa xasdaya oo qofaa ku darsata aan la arag. Saas waa. Wa kaanat imra'atun, haweeneyna waxay ahayd, turdicu, inay nuujinaysa, ibnan, wiil, wiilkoo lahaa u sugnaaday, wiilkoo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iil ka mid ah. Id waqtigaasoo mura bihaa, waxaa lala soo maray, raakibun, mid korsan, maya, id waqtigaasoo mara bihaa, waxaa soo maray imra'adii, raakibun, mid korsan, raakibkaasoo duu shaaratin ay duu hay'atin xasanatin, hay'a wanaagsan iyo labis wanaagsan iyo qurux wanaagsan, qurux saaxiiba. Faqaalat hooyadii markaase waxay tidhi: allaahuma Allahayow, ijcal ibnii, inankayga Ilaahu ka yeel, milahu, isagoo kale. Fataraka cunugii yaraa hadyahaa, naaskeeduu ka tegey. Wa aqbala, wuxuu qaabilay, cala raakibi, ninkii daabadda korsanaa. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma Allahayow, laa tajcalnii milahu, ilaahu kaasoo kale ha iga dhig. Uma aqbala calaa hadyihaa, naaskeedii ayuu soo qaabilay, yamusuhu, xaaluu naaskii dhuuqahayo. Qaala Abu Hurayrata, Abu Hureyra wuxuu yidhi: kaanii, waaba anigoo, anduru ila nabiy, nabiga fiirinahayo, sala allahu calayhi wasalame, yamusu, nabigu xaaluu dhuuqahayo, sala allahu wasalam calayhi, usbucahu, fartiisa asagoo dhuuqahay, dadkii uu tusinaya suu cunugu naaska u nuugahayay. Uma mura, waxaa lala soo maray, biamatin, addoon. Faqaalat markaasay tiri hooyadii: allaahuma Allah yow, laa tajcal ibnii, wiilkayga ha ka yeeli, mila haadihi, tan oo kale. Fataraka hadyahaa, naaskeedii buu ka tegey, wuu eegayaa. Faqaala markaasuu yidhi: allahuma Allah yow, ijcalnii milahaa, addoontaas kale ilaah uga dhig. Faqaalat lahu, ibnigii waxa u tiri: welima daalika, arrinkan muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: alraakibu, midka daabada saarnaa, jabbaarun, mid dadka dirqiya wey oo dadka qasba oo dulmiya, jabbaarkaasoo min aljabaabirati, kuwa dadka qasba ka mid ah oo dadka xaqdarrada ku qasba. Wa haadihi, midda tandihidu, alamatu, addoontaana, yaquuluuna, waxay leeyihiin: saraqti, waxbaad xadday, wazanayti, zanayti, waa zinaysatay, walam tafcal, mana aysa samaynin, waxaasoo dhan may samaynin. Kana waa qofkii saddexaad oo xadiiskan Imaamu Bukhaari uu noogu sheegahayo. Xadiiska Imaam Bukhaari sheekhaana noo qoray nala kugu sheegahayo. Cunugan yarkaa reer banu Israa'iil buu ka mid ahaa, asaguna saasoo kale soo hadal gaarin buu hadlay. Marka waxa weeye ninkaa quruxda badan hooyadiis markay u jeeday waxay tihi: laa, wiilkeyga isagoo kale ka dhig, hebel oo kale Ilaahu iga dhig. Marka ilmaha marka aa leedahay hebelka waa inaa ka warqabtaa qof ahlu khayra inuu yahay, ahlu daaca inuu yahay, markaas dheh. Laakiin dowlad buu hayaa iyo madax buu yahay iyo kanuu yahay, midna waxaasa raadin, macno ma samaynaysa waxaas. Cunuga yarkaana isagoo markaasuu ka tegay gabadha marka addoontaa wuxuu leeyahay ayadoo kale Ilaah uga dhig. Ma ahan in la dhibo oo sideedoo kale la ii dhibaa maahan, Ilaahu aan addoon noqdaa maahan, Ilaahu aan addoon noqdaa maahan, Ilaahu aan maaragta waxa weye sideeda la ii dulmiya, macnuhu saas maahan. Ilaahu iyadoo kale iga dhig macnuhu waxa weeye sida ay beri u tahay anna qof beri dembi ogaha Ilah uga dhig wey. Ilaa qofkan iyadoon dembi samayn ayaa la dulminaya, soo maaha? Waana qof beriyaho dembi beri ka ah. Sidaas ay beri u tahay oo kale Ilahu anna beri iiga dhig wey, oo aysan wax dembiya u gelin. Wa kaanat imra'atun, haweeney baa waxa ay turdicu, inay nuujinaysa, ibnan, wiil, wiilkoo lahaa iyada u sugnaaday, cunugaasoo min bani Israa'iil, reer bani Israa'iil ka mid ah. Iyaduna waa ka mid ahayd waqtigaasoo mara bihaa, waxaa soo maray, raakibun, nin daabad saaran, raakibkaasoo duu shaaratin, duu hay'atin xasanatin, labis qurxoon. Waa nin isagu jir ahaan weyn oo haddana maaragta labis qurxoon wata weeye. Duu hay'atin xasanatin, hay'a wanaagsan saaxiiba.
Faqaalad hooyadii waxay tihi: Allahuma laa yow ijcal ibnii, wiilkayga Ilaahu ka yeel, milahu isagoo kale. Fataraka hadyahaa, naaskeedii buu ka tegey. Wa aqbala cala araakibi, ninkii raakibka ahaa buu soo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: Allahuma allah laa tajcalnii milahu, ilah isagoo kale ha iga dhigin. Uma aqbala calaa hadyihaa, naaskeeduu soo qaabilay. Yamasuhu xaaluu dhuuqahayo, masa yamasu, yamasuhu xaaluu dhuuqahayo. Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: Kaanii waaba anigu anduru ila nabiyi fiirinahay sala allahu calayhi wasalam, yamasu nabigu calayhi salaatu wasalaam xaaluu uu dhuuqahayo, dadkiibuu tusinaya isbacahu fartiisa, saasoo kale uu dhuuqahayo ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma mira biamatin, addoon baa lagala soo maray. Faqaalat hooyadii waxay tihi: Allahuma allah laa tajcal ibnii, wiilkayga ilaah ka yeeli, midla haadihi, tan oo kale. Fataraka hadyaha, naaskeedii buu ka tegey. Faqaala wuxuu yidhi: Allahuma allah yow ijcalnii, iga yeel, milaha, addoontaasoo kale. Faqaalat markaasay tiri lahu lilibni, hooyadii waxay u tiri, faqaalat ummadii waxay u tiri lahu lilibni: Welima daalika, arrinkan muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: Alraakibu, ninka daabadda saaran, jabbaarun, mid dadka dirqiyo weeyo, qasbo daalim ah, jabbaarkaasoo min aljabaabirati, dadka qasbo ka mina. Wa haadihi midatan dihid alamata, addoontaana, yaquuluuna waxay leeyihiin: Saraqti, waa xaday, zanayti, waa zinaysatay, walam tafcal, mana ay samayn. Marka dadku ina akramakum cind Allaahi atqaakum baa la rabaa. Addoon weeye iyo xagga weeye iyo waa qurxoon yahay iyo ma qurxoon, hadduusan qofku Ilaahay ku xirnayn oo qof fiican uusan ahayn, waxba quruxdiisu ma tarayso, hal xaba ma tarayso. Can Xudayfata bn Alyamaani radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: Samictu nabiya, nabigaa maqlay sala allahu alayhi wasalam, yaquulu, asagoo odhanaya nebigu: Ina rajula, nin baa xadarahu, waxaa ku soo xaadiray, almowtu, geeridii. Falamaa yaisa min alxayaati, noloshii markuu ka quustay ayuu awsaa ahlahu, ahalkiisa u dardaan. Wuxuuna yidhi: Idaa anaa midtu, anigu haddaan dhinto, fajmacuu lii, aniga ii kulmiya, xadaban, qoryo, qoryahoo kaiiran badan, wa awqiduu, huriya, fiihi, xadabkii dhexdiisa, naaran, dabku huriya ku shida, xataa idaa akalat, markay cunto, laxmii, hilibkayga naartu markay cunto, oo wakhalasat, ay gaarto, ilaa cadmii, laftayda ay gaarto, oo famtuxishtu, aan dhuxuloobo, fakhuduuhaa, lafahaas iyo waxaas dhuxuloobay qaada, fatxanuuhaa, shiida, uma nduruu, fiiriya, yowman, maalin, yoomkaasoo raaxan oo dabayl badan, fadruuhu, ku rida wixii madxuunka aa shiideen, filyami, badda ku tuura. Fafacaluu, way sameeyeen. Fajamacahu llaahu, Ilaahay baa ninkii soo kulmiyey. Faqaala lahu, Ilaahay wuxuu u yidhi: Lima facalta dalik? War sidaan maxaa u samaysa? Qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: Min khashyatika, macnaa facaltu, waan sameeyey, min khashyatika, adiga cabsidaan u sameeyey. Ficilkaasaa loo qadaraya jaalamjururta lagu tacalujinaya. Facaltu, waan sameeyey, min khashyatika, Ilaahu cabsidaadaan u sameeyey. Fagafara allaahu lahu, Ilaahay waa u dambi dhaaf. Ninkan asaguna waa nin ummadihii hore ah. Waxaa la marka ninkan dembiga uu galay oo waxaasoo cabsiga ku keenay maxay ahayd? Ninkan waxaa la yidhi kaana nabaashan lilqabuur, qubuuraha ayuu soo fagi jiraa le. Dadka dhintay ayuu inta qabriga uga daba tago oo soo qodo ayuu karfanta kala bixi jiraa le. Ninkaa marka wuxuu ahaa nabaash ayuu ahaa. Wuxuu is yidhi marka dembiga aad gashay oo intaa la eg oo gaarsiisan inaad qofkii dhintay ka xishoon weydo, marada kala soo baxday, meydkii qaawan ka soo tegtid, taas dembi lamida lama arko. Markaas wuxuu yidhi: Adduunka intaan joogo hala i gubo, hala i baabi'iyo, anigoona eber markaan noqdo, haddana lafahayga wixiiyo ciid noqdo la shiiday badda ha lagu rido. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba dhib kuma aha, waa la soo aruuriyey, qof caadiyaa laga soo dhigay. Ilaahayna waa u dambi dhaafay subxaanahu wa tacala, maadaama cabsida Ilaahay uu saa u sameeyey. Ya marka cabsida Ilaahay wax weyn haddaad u bixisid, Ilahay waa kuu dambi dhaafaya. Can Xudayfata bn Alyamaan waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: Samictu nabiya, nabiga maqla sala allahu alayhi wasalam, yaquulu, asagoo odhanaya: ina rajula, nin ayaa xadarahu, ninka waxaa ku soo xaadiray, almowtu, geeridii baa ku soo xaadirtay, macnaha calaamaadka dhimashada. Soomaalida waxay tiraa nin weyn geeridu dhimanaya waa yaqaana. Falamaa yaisa min alxayaati, noloshii markuu ka quustay ayuu awsaa ahlahu ula dardaarmay. Wuxuuna yidhi: Idaa anaa anigu midtu, haddaan dhinto, fajmacuu lii, aniga ii kulmiya, xadaban, qoryo, qoryahaasoo kaiiran fara badan, qoryo badan iisoo aruuriya, wa awqiduu, huriya, fiihi, xadabkii dhexdiisa, naaran, dab ku shida, dabku dhexruy, xataa idaa akalat innaaru, dabku markay cunto, laxmii, hilibkayga, oo wakhalasat, ay gaarto, Ilaa cadmi, laftayda, lafahayga markay gaarto, kulli isku baabi'iso, oo famtuxishtu, aan dhuxuloobo, dhuxul isku bedelo anigoo dhan. Fadxanuuhaa, haddana shiida lafihii. Uma nduruu, fiiriya, yowman, maalin, yoomkaasoo raaxan oo dabayl badan fiiriya. Fadruuhu, ku rida yoomkaas. Macnaa waxa weeye fadruuhu, madxuunkii aa shiideen waxaad ku dhex ridiin filyami. Macnaa waxaad ku dhex ridiin filyami, dabka badda dhexdeeda ku dhex tuura. Wixii aa shiideen oo soo burburka ahaa dabka ku dhex tuura buy. Fafacaluu, way sameeyeen. Fajamacahu llahu, ilahay baa soo kulmiyey. Faqaala ilahay markaasuu yihi: lima facalta dalik? Qaala wuxuu yidhi: yaa Allah, ilaahayow, facaltu, waan sameeyey, min khashyatika, cabsidaada ayaan u sameeyey, cabsida ilahay u sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacala wuu u dambi dhaafay. Marka tusaalaha marka ku sugan waxa weeye ilaahay awooddiisa inta ay la eg tahay wax la qiyaasi kara maaha. Qofkaas oo kulli waa soo kulmi ilahay. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay can nabiy, nabiga suuban wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: kaanat banuu israa'iila, reer banuu israa'iil waxay ahaayeen, tasuusuhum alambiyaau, nebiyaalku inay siyaaseeyaan. Tasuusuhum alambiyaau, nebiyaalka ilaahay inay isu dardaarmaan oo ay siyaaseeyaan, isaga dambeeyaan. Kulamaa markastoo halaka nebiyu, nebi uu halaagsado, khalafahu nebiyu, nebi kale ayaa ka bedel noqon jiray. Wa inahu shaniya laa nebiya, nebi bacdii, anay gadaalkayga ma ahaan. Wasatakuunu, waxaa ahaan doonta, khulafaau, khaliifyaal, fayakhuruuna, way badan doonaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen asxaabtii marka: famaa ta'murunaa, maxaana amraysaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: fuu oofiya baycata alawali, midka hore baycadiisa oofiya, falawali, kan kaleo ku xiga oofiya, acduhum, siiya, xaqahum, xaqooda siiya, fa in allaha, ilaahay baa saa'iluhum, kii weydiinhayaa, cama starcaahum, wuxuu ka ilaalin dalbay. Ilahay wuxuu kaga ilaalin dalba asagaa su'aalhaya. Macnaha reer banu israa'iil 70 nebi bay hal maalina dileen, hal maalin ay 70 nebi dileen. Nebiyaal badanaa loo soo diray. Marka nebi markuu ka tago ayaga shiikh ka soo baxaya ma jireen, nebi kalea loo soo diraya. Ambiyo weeye. Marka culummada wax akrinaysaa waa ilaahay ambiyadiisa. Nebi markuu tago, nebi kale, nebi kale. Marka nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay, can nabi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga suuba inuu yidhi: kaanat banuu israa'iila, reer banuu israiil waxay ahaayeen, tasuusuhum alambiyaau, ambiyadu inay layliyaan. Kulamaa markastoo halaka nebiyu, nebi uu halaagsado o u dhinto, khalafahu aakharu, nebi kale ayaa nebiyun aakhar, nebi kale ka bedel noqon jiray, nebi kale ka bedel noqon jiray. Wainahu shaani ilaa nebi, nebi bacdi anay gadaalka imaana. Wasatakuunu, waxaan doonta, khulafaau, khaliifyaal baa ahaan doonaan, khulafa iga bedel noqon doonaan, fayakhuruuna, way badan doonaan. Qaala waxay yidhahan: famaa ta'muruuna, waxaa nafaraysa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: foofiya baycata alawali, midka hore baycadiisa, midkaa lama waayacootiin xaqiisa u wafiya, falawali, kan kale wafiya, acduuhum, siiya, xaqahum, xaqooda, fain allaha, ilaahay baa saa'iluhum su'aalaya, cama starcaahum, wuxuu kaga ilaalin dalbay. Ma ogtahay dadka hadday madax ka dhigtaan qofka ugu liita, xataa qofka ugu fiican maahayo, qof dhexdhexaada oo asagaas la adeeco, la taageero, carrada oo iska fiicnaanaysa, barwaaqay noqonaysa. Laakiin balaaya waxay ku dhacday mid markuu yimaado waa lugaha lagu dhagaya bas, wax dhaqdhaqaaqaya lama arko. Marka meeshii o dhan waxay noqonaysaa marka iska dawareeg eber bay noqonaysaa. Marka halaagaas marka lama ogola. Marka haddii dadka oo madaxda waxaa la rabaa adigu waxa xaqa uu kugu leeyahay qofkan madaxda inaa u ofis. Adigu xaqaad ku lahayd ilaahay asaga ka qaadi doona, farax ka qaad, ilahay baa ka oofin doona, bas adiga intaasaa lagaa rabaa. Waadiicuu umara'akum, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu waxaa laga wariyay ana nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga suuban, qaala wuxuu yidhi buu yidhi: latatabicunna, waad raacaysiin oo waad raacaysiin, sanana aladiina, kuwa waddooyinkooda, min qablikum, idinka idinka horreeyey, shibran bishibrin, shibran taako, shibran bishibrin, taaka taaka u raacaysiin, shibran bishibrin, taaka taako, wadiraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun, xataa low salakuu, haddii ay qaadaan oo galaan, juxra dabbin, abeeso godkeed, la salaktumuhu, waad la gelaysiin oo waad la qaadaysiin. Qulnaa waxaan nidhi: yaa rasuul, rasuulka ilahi, alyahuudu, yahuud miyaaya, wanasaara, nasaaro? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: faman, oo yay kaloo yihiin? Faman, yaa kaloo waay dadka idinka horreeya waddada raacdeen? Waa yuhuud iyo nasaaro. Alla arrintaas maxay maanta taagantah? Can Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyay ana nabiga sala allahu alayh wasalam qaala nabigu inuu yidhi: latatabicunna, waad raacaysiin oo waad raacaysiin, sanana aladiina, kuwa waddooyinkooda, min qablikum, idinka idinka horreeya, shibran bishibrin, taaka taako, shibran bishibrin ayaad u raacaysiin. Macnaa xaala kowni itibaacikum shibran multabisan bishibrin, shibran bishibrin, shibran xaal aad u qaadaysiin taako, multabisan ku dhehen, bishibrin taako kale ku dhehen.
Iyo wadiraacan bidiraacin, wadiraacan dhudhun, diraacaas multabisan xaalihi mid ku dhaan bidiraacin dhudhun kale. Macnaha taaka taako iyo dhudhun dhudhun baa dadkii hore waddadooda u raacayseen oo gaalada ahaa. Xataa low salakuu juxra dabbin, abeese godkeed hadday qaadeen oo ay galeen, la salagtum, waa ka dabagelaysa. Abeese godkeed waa meel xun ciriiriya, yaa geli kara? Hadday xataa abeese godkeed galeen, idinkuna waa ka dabagelaysa. Qulnaa waxaan nihi, yaa rasuul, rasuulka ilahi, alyahuud, yahuud miya, wanasaara? Qaala nabigu wuxuu yidhi, faman oo yay kaloo yihiin? Marka waxaa weeye hadda soomaadan arkin gaalada waxay ku arkayaan ciyaalada iyo timaha say u jartaan. Markaas wuxuu leeyahay gaal hebel siduu tinta u jartaan u jarana, barbarxiir buu samaynaya. Abeese godkeed hadday galeen, waxaaba hadda soo baxday surweel dilaacsan oo bowdyaha ka dilaacsan oo cawrada ay ka muuqato oo hoosna ka dilaacsan oo waxaa la arkay kuwii tolnaa ka qaalisan oo fiicnaa isku xirnaa oo weliba qurux laga raadinayo. Mara dilaacsan waa laga faani jiray, soo maaha? Ayadaa qurux laga raadinayo. Waad aragteen maryo xumo saa u dildilaacsan. Waxaa lagu arkay meelahaas gaalooyinkaasi waxaas inay wataan. Xataa low salakuu juxra dabin la salaktumu, waa kaas. Tintii baa sidii loo jartay, qaar tintii baa lasii gadudinaya, qaar tintii ilmo soomayn arkay, ciyaalo soomayn ka arkay tintii madoobay. Xoogaa waagi hore mogta dadku markay haddartaan way jiraan, dadku markay tinta ciro noqoto soo iyada wax lama marin jirin. Hadda iyagoo tintooda madowda iyada ciro u bedelaya. Tintii oo jilicsan, meeshii tinta jilicsan lagu faani jiray aa la adkaynaya, qolof laga dhigaya, wax gantara gantaraha saa u kala jeeda oo saa kale ah laga dhigaya. Soo mina arkin? Xataa law salakuu juxra dabin la salaktum, tintii jilicsanayd oo qurxooneeda la adkaynaa. Fiiri, dadna waad aragteen dadka waddankan jooga lacagta ugu badan timahay uga baxdaa dumarkooda iyo say u jilcinhayaan, uga daba wareegayaan, hab wax u samaynhayaan. Qofna iyadoo u jilicsan sii adkaynaya. Ilaahay markaas. Marka waxaasoo dhan gaaladaasaa laga arkaa, sida hebel gaal hebel isku timaha uu ka dhigtaan ka dhiganaya kule. Marka waa nimankaas yahuud iyo nasaara miyaa nabiga yidhaha? Ayaga way yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, faman hum ooyay kaloo yahay? Can Usaamata bni Zaydin radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi, qaala rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, addaacuunu, cudurka daacuunka la yidhaha, rijsun waa cadaab, cadaabkaasoo ursila lasoo diray calaa daa'ifatin, koox oo min bani Israa'iila ka mid a. Oo amase qaala nebigu wuxuu yidhi, ursila waxaa lagu soo diray calaa manduulkii kaana ahaaday qablakum hortiin. Faidaa samictum, haddaad maqashiin, biardin, dhul a ku maqashiin, falaa taqdamuuha gelinina calayhi, daacuunka ha u gelinina. Waidaa waqaca biardin, dhul hadduu ku dhaco daacuunku, walxaal antum idinkuna bihaa fiiha ardada a ku sugan tihiin, falaa takhrujuu, ha bixinina, firaaran, cararitaano, minhu, daacuunka a ka cararaysa. Ilaa Ilaahay qadartiisa lagama cararee, moogtahay? Haddii meeshii daacuun iyo cudurro la isqabsi, cudurrada la isgaarsiiyo dhanna waa la mid. Cudurrada la isgaarsiiyo sida karoonihii iyo balaayadii hadda timid oo kale, meel haddii qofku aa ku maqashid cudur khatar oo la isqabadsiiyo, ha u gelin. Nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Haddaad joogtidna aduu dan kale waa u tegi kartaa, laakiin adoo asaga ka cararaysa ha bixi. Ilaahay qadartiisa meel looga carar lama arkay. Can Usaamata bn Zayd radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi, qaala rasul wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, adaacuunu, cudurka daacuunka la yidhaha, rijsun waa cadaab, cadaabkaasoo ursila la diray calaa daa'ifatin, koox oo min bani Israa'iila ka mid a, oo calaa manduul baa lagu soo diray duulka oo kaana ahda qablakum hortiin. Faidaa samictum bihi biardin hadaakum maqashiin, falaa taqdamuu calayha, u gelinina. Waidaa waqaca daacuunka biardin, dhul hadduu ku dhaco, walxaal antum idinkuna bihaa fiiha ku sugan tihiin, falaa takhrujuuha bixinina, firaaran, cararitaan, minhu, daacuunka a ka cararaysiin. Ilaahay qadartiisa lagama cararo, meel looga cararaana ma jirto, meel looga guuraan lama. Midda kale, qofku hadduu cudurkii meelu ku jiro ka tago, asagaa cudurkii wada, meel uusan ka jirin buu gaarsiinaya. Marka waa dhibaato kale soomahan muslimiinta usoo xasishay, lama ogola. Marka can Caaisha radi allahu canha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri, marka waa eboolaha midka lalahaa iyo daacuunka laftiisa oo mararka qaar carooyinka qaar ka dhaca iyo daacuunku. Marka maalin horaan soo sharaxnaa umalaynaya, daacuunku ma ahan midkaan horey gadaal qofku noqonay, kaas alwabaa baa la yidhaha. Laakiin daacuunku wataan soo sheegnay maalin dhaweyd, nabarro qofka ka soo baxaya weeye meelaha jiljilicsan sida kilkilaha iyo sarcaha iyo meelaha qofka jiljilicsan ka soo baxaya. Nabarradaas marka afka waxay ku wataan dhacaan iyo holac bay ku wataan. Nabarkaasi hadduu gudaha dhacaanka kusii daayo, qofka horey buu ka dhimanaya. Hadduu dhacaanka bannaan kusii daayo, qofku inuu badbaada laga yaabo. Marka daacuunka cudurkaas weeye, waana cadaabba. Hadda nabigaaba cadaab ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Can Caaisha radi allahu canha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri, sa'altu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay baan waxaan weydiiyey, can idaacuuni, daacuunka. Waa isla xadiiskii oo kale. Sa'altu rasuulalahi can idaacuuni weydiiyey, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, annahu daacuunku cadaabun, cadaab inuu yahay, cadaabkaasoo yabcahuhu llaahu, Ilaahay soo diray, yabcahuhu llaahu, Ilaahay uu u soo dirahayo, calaa manduulkii yashaa uu doono. Annahu inuu cadaabun cadaab yahay, cadaabkoo yabcahuhu llahu, Ilaahay soo dirahayo, calaa manduulkii yashaa uu doono.
Waan Allah Ilahay casa qaalibahaye wajalla weynaaye jacalahu daacuunka Ilahay wuxuu ka yeelay raxmatan naxariis lilmu'miniin. Laysa min axadin, laysa axadun qof ma jiro axadkaasoo yaqacu daacuunu daacuunkii uu ku dhacayo, macnaha yaqacu daacuunu fii beladihi baa loo jeeda. Laysa min axadin, laysa axadun minta zayda, laysa min axadin, laysa axadun qof ma jiro axadkaasoo yaqacu daacuunu daacuunku uu dhacayo fii beladihi oo fa yamkuthu nagaanahaya fii beladihi magaaladiisa, saabiran xaaluu yahay midkii dul qaadanhaya, muxtasiban xaaluu yahay kii ajar dalbahaya, yaclamu xaaluu yahay midkii og annahu shanihi laa yusiibuhu inuusa asiibayn ilaa maa shaygii maahane kataballaahu Ilaahay uu qadaro lahu isaga, ilaa kaana lahu waxaa u ahaanahaya milu ajri shahiidin, shahiid ajarkiisoo kale baa u ahaanahaya. Cudur marka meesha hadduu ka dhaco aad joogtid oo aad ku sabartid oo aad ku dulqaadatid, Ilahay milu ajri shahiidin buu kuu qoraya. Ilaa kaana lahu qofka waxaanahay milu ajri shahiidin, shahiid ajarkiisoo kale. Waxaa jira marka hadda waxaa la ii sheegahaya qolyo wadaad ee ku dhintay waddankan Ingiriiska ayaan tirood markii koroonuhu u dhacay ayaa jiray. Markaase waxay yidhaahdeen ninkan waa la karantiilahayaa, qofna uma dhowaan karo, korona ayuu qabaa. Waa markii hore carcarta uu ahaa, markii dambe waa lala qabsaday mogta. Amwaadda xataa waa la dhaqi jiray iyagoo la og yahay meydku inuu u dhinto korona, inta la dhaqaa halkaa lagu aasi jiray markii hore. Laakiin inta lagu naxay oo balaaya dhacday oo qof kasta inuu qaba ismoodi jiro, suu qof walba uu horey ka dhimanaya naxtin daraaddeed. Marka waxay yidhaahdeen uma tegi kartiin. Gabdhihii iyo ilmihii uu dhalay waxay ku adkaysteen aabbahood inay hayaan, cudurkiibuna qabo oo lagu ogyahay. Say u hayeen, u hayeen, u hayeen, u hayeen, u tamriidinhayeen, u bushbixinhayeen, u hayeen buu dhintay wadaadka. Hal qofoo kamid a ayagana kuma dhicin cudurku, sidiisa qofka Ilahay ku rido ku dhacay. Saas waaye, boqolaal weeye hadda, boqolaal boqolaal weeye, waa iska ognahayba. Hadda inteennan waxaa macquula intaasoo korona qabta maalin kasta in dhex mari karti, qofka Ilahay ku rido ku dhacaya, qof Ilahay safmari uga dhigaya. Marka saas waaye. Ahay marka qofkii meeshaas hadduu ku nagaado Ilaahay subxana wa tacala ajru shahiidin buu qoraya. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canha ana Quraysha, nimanka Quraysh la yidhaahdo, ahamathum waxaa murugo gelisay sha'nu lmar'ati, haweentii xaalkeeda, mar'adaasoo almakhzuumiyati reer Makhzuum loo nisbeeyey, allatii gabadhaasoo saraqad xadday. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, faqaala qaa'ilun baa nin hadlaa wuxuu yidhi, waman yukallimu yaa la hadla fiihaa fii shanihaa, gabadha arrinteeda yaa la hadlahaya rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam. Faqaaluu markaasay Quraysh waxay yidhaahdeen, waman yajtari'u calayhi, rasuulka Ilaahi yaa ku dhiiran kara ilaa Usaamatu bnu Zaydin, ninka la yidhaha Usaamatu bnu Zaydin maahane, Usaamahaasoo xibu rasuulillahi, rasuulka Ilaahay ninku jeclaa ah. Fakallamahu Usaamatu, Usaama la hadlay rasuulka. Faqaala rasuululahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, atashfacu ma waxaa ka ergeynaysaa fii xaddin xadxadkoo min xuduudillahi ilahay xadadyaalkiisa ka mid a? Ma Ilaahay xadadkiisa xad ka mid ahaad erge iyo nabadoonin iyo xeer jajab rabtaa inaad kugu dhaqdid? Uma qaama rasuulku waa istaagay sala allahu calayhi wasalam, fakhtadaba waa khudba akhriyey. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi, innamaa in kale maan halaka aladiina kuwii waxaa halaagay min qablikum idinka idinka horreeyey, inahum kuwaasi kaanuu inay ahaayeen idaa saraqa hadduu xado fiihim dhexdooda ashariifu mid ka wanaagsan tarakuuhu waa ka tegi jireen, waidaa saraqa fiihim dhexdooda hadduu xado addaciifu midka taagta daran aqaamuu calayhi alxadda xadkay ku ogi jireen. Waymullaahi Ilaahay dhaartiisay qasamii dhaartaydu ku ahaataye, low anna Faadimata gabadha Faadime la yidhaahdo, Faadimadaasoo ibnata Muxamedin Muxamed gabadhiisiiya, saraqad hadday waxaddo laqadactu yadaha gacantan ka goyn lahaa biri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan marka gabadhan horta reer Bani Makhzuum Faadima bintulaswad baa la ohan jiray gabadhan. Waxayna xaday maalintii oo yowmulfatxi Maka ayay dahab xaday, dahab bay qaadatay, xoogaa dahaboo isku xiran ayay inta heshay xaday. Waa lagu ogaaday dadkii dhammaan. Marka waa muslimiin moogtahay, Qurayshta laga hadlaya waa ragga saxaabada aha islaamka ahaa wey, ragga laga hadlaya rag islaamo fiican wey. Markaase waxaa la yidhi, war gabadhan gabar laandheeraa weeye, gacan lagama jari karee, see la yeelaa? Nebiga yaa la hadla? Gabadha gabar khatara wey reer Quraysheed oo gabar loo dhowaan kara maahane. Markaa waxaa nebigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam oo laleeyahay nebigu uu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam, dadka Ilaahay ma ogtahay wax isdheer yihiin lama arka dadku. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin, qof carabigu cajamiga kama fadli badna. Qofka waxaa lagu kala fadli badan yahay dadkoo dhan Nebi Aadam xaggiisa ay ka ahaadeen, wa Aadamu min turaabi. Qof qof wax dheer ma jirta moogta, laakiin Alla kacabsiga iyo cilmiga iyo khayrka lagu kala fiican yahay, saas waa. Can Caaishata marka waxaa laga wariyey ana Quraysha, nimanka Quraysh le. Marka xadiiska waxaa laga qaadana waxaa weeye xadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gooyo oo la fulinahayo, qisaas ha noqdo, wax kale ha noqdo, xeer jaja ma leh. Hadda Ilaahay wuxu uu jideeyana waa badan yihiin. Hadda maalan dadka waxaa macquula Qofku qof hadduu dilo qisaas inay uga dhigto. War qisaas maana waddooyin kaloo badan ba Ilaahay ogolaada oo la baneeyey. Dadku hadday ku heshiiyaan ama dadkii dhaxalka lahaa, qof haddii inta la dilo dadkii dhaxalka lahaa ay yidhaahdaan ninkan 10 wiil hadduu dhalay aabbaha la dilay oo wiil ka mida uu yidhaahdo diyaan qaadanayna, lama dili kara qofkaas, lama toogan karo. Shareecadu ma ogola in la toogto. Sidoo kale qofkan markii toogashada loo xiraya, horta yaa toogashadiisa amarkaa yaa dhiibaya? Hooyo hadday tahay, ilmihii yaraaye ay dhashay, ilmaha ay dhashay ayaa qofka la dilo la rabaa, ilmahaas ayaa dhihi kara. Xataa waalidka maahan, ilmaha ay dhashay baa usii xaqle inay yidhaahdaan hal qofkii dilay hooyadan ha naloo toogto iyo hala daayo, diyaan ka rabnaay. Dadku marka waxay rabi karaan diyaan rabi karaan, soo maahan? Dadku qaar baa diyo qaadan kara, qaar baa wax kala ku qanci kara, saas way mogta. Marka laakiin waxaa la diidahayaa xad Ilaahay uu gooyey oo weliba la fulin kara, cid fulin karta joogto, xeer jajab in la dhex geliyo oo la yidhahdo saanay tahay iyo waabaa qof naga disheen iyo waxaas wey waxaa la diidaya. Ina Quraysha midda kale waxaa ka daran dadku waxba isma dheera, waxay isdheer yihiin dadka Ilahay lama arko. Can Caaisha radi allahu canha waxaa laga wariyay anna Quraysha, nimanka Quraysh la yidhaahdo, ahamatun waxaa murugo gesay shaanulmar'ati, gabadhii arrintii xaalkeedii, haweenta almaqsuumiyinta loo nisbeeyey, allatii gabadhaa saraqadu xaday. Faqaala markaasuu yidhi qaa'ilun mid hadlaa wuxuu yidhi: waman yajtari'u yaa ku dhiiran kara, waman yukallimu yaa la hadlaya fiiha gabadha arrinteeda rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam? Faqaala waxay yidhahan: waman yajtari'u calayhi, rasuulka yaa ku dhiiran kara, ilaa Usaamatu bnu Zaydin maahane, Usaamahu xibu rasuulillahi, rasuulka Ilahay ninkuu jeclaa ah. Fakallamahu rasuulka waxaad la hadlay Usaamatu marka rasuulka ilah gabadha hala daayo sahlaya. Faqala rasul lah wuxu yidhi sala allahu alayh wasalam: atashfacu ma waxaa ka ergeynaysaa fii xaddin xad, xadkoo min xuduudillahi, ilahay xadyaalkiisa ka mid a, xad Ilaahay uu yidhi saas ha loo fuliyo, miyaa rabtaa inaad qofkan qof xaday weeye, isagoo war kale male, mogta war kale male, gacanta in laga gooyo wey, war kale iyo xeer jajab iyo ilaa waxan waa xaq Ilaahay, moogtahay, xaq Ilaahay wey. Qof inta meesha taagan odhanhaya anaa u cafiye ma jira, mogta. Ilaahay baa xaq isaga. Atashfacu ma waxaa ka ergeynaysaa fii xaddin xad, xadkaasoo min xuduudillahi, ilahay xadyaalkiisa ka mid ah, casa qaalib hay wajala weynaya. Uma qaama rasuulku waa istaagay, fakhtadaba waa khudba akhriyey. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi: inamaa in kalamaa halaka aladiina qofkii kuwii waxaa halaagay min qablikum idinka horreeyey, annahum yow kaanuu inay ahaayeen idaa saraqa fiihim dhexdooda ashariifu, midka wanaagsan hadduu waxado, tarakuhu way ka tegi jireen. Waidaa saraqa fiihim dhexdooda adaciifu, kan taagta daran hadduu hadana, aqaamuu caleyhi korkiisa alxadda bay ku oogi jireen. Waymullaahi, Ilaahay barakadiisay qasami dhaartaydu ku ahaatay, ama Ilaahay dhaartiisay dhaartaydu ku ahaatay, low ana Faatimata, gabadha Faatima la yidhaahdo, Faatimada ibnata Muxamedina, saraqad hadday waxaad lahayd, laqadactu yadaha. Faatima marka nabigu muxuu usoo khasisay calayhi salaatu wasalaam? Ilaa gabdho kale u dhalay, labada gabdhood baa isku magaca, munaasabadaasa meesha ka jirta. Tan waxaa la yidhaha Faatima bintu Aswad, tanna waa Faatima bintu Rasuulillah. Kow midda kale, gabar haddii sharaf lagu daynahayo, xataa Faatima bintu Rasuulillahi gacanta laga jari lahaa wey. Ilaa gabar ka qiimo badan ma jirta mogta, gabar reer ahaan uga fiican oo nasab ahaan uga fiican oo dhaliyo uga fiican oo yaa ka fiican, ayada xataa gacanta laga jaray marba xad Ilahay hadday joogto maasha. Can ibni Cumar radi allahu canhuma waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: baynamaa waqti rajulu nin yajuru uu jiidahayo isaarahu hoosguntigiisa min alkhuyalaa'i liajli alkhuyalaa'i, xaraga kibir daraaddiis ama shaafeerta, khusifa bihi waa lala gooyey dhulka, khusifa bihi alardu, dhulka lala gooyey, fa huwa ninkaasi yatajaljalu waa midkii sii gelgelahaya fi lardi dhulka ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda laga gaarayo. Horta ninkaani waxaa lagu fasiray inuu ahaa ninkaani ninkii la ohan jiray Qaaruun, gaalkii Qaaruun la ohan jiray oo Nabiyullaahi Muuse xilligiisa joogi jiray. Marka ninkaani nin hantiilaahu ahaa, Nabiyullaahi Muuse ayuu xasday. Marka wuxuu sameeyey, haweeney baa ilmo wacalay uurkood yeelata, ilmaan aabba lahayn. Markaasuu inta u tagoo lacag siiyey ayuu wuxuu yidhi: waxaa dhahdaa Muuse iga dhalay ilmahan. Dadkii oo dhan buu isku keenay. Markaasuu inta dadkii dhammaa isku keenay, nabiga Ilaahay buu rabaa inuu dhibaateeyo, lugooyo oo ceebeeyo rabaa, ayuu yidhi: ilmahan yaa kaa dhalay? Say tiri: Muuse iga dhalay. Nabiyullaahi Muuse marka waa u yimid oo wuxuu yidhi: Ilaahay baa kugu dhaaray, ilmahan manaa kaa dhalay? Maya bay tiri. Habaar alle kuridku lacag buu isiiyey tiri, kaasaa lacag isiiyey tiri bas. Markaasuu Nebi Muuse yidhi: yaa ardu khudiihi, dhulkow qabo. Dhulkiibaa marka laqay. Muuso, Muuso, Muuse, waa la hadli diiday. Nebi Muuse aad buu calool adkaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi baa leeyahay, hadduu hal mar Ilaahu dhehi lahaa anugu waa u gargaari lahaa buu yidhi. Nabi Muuse waad adaygaaga, hal mar hadduu Ilaahu dhehi lahaa oo Ilaahay waxidi lahaa waan u gargaari lahaa buu yidhi. Ilahay naxariistiisa subxaanahu watacaala.
Maalin kasta marka qof jooggiis baa ciiddu laqdaa, ilaa hadda wuu sii socdaa ninkaas. Maalin kaste qof jooggiis baa dhulku laqaya, bas waa la joojina. Marka qof jooggiis buu hoos socona, shurug jug, meeshaas istaagaya. Bal cadaabkaas fiiri inta uu leegyahay. Ilaahay cadaabkaagana badbaadi. Ninkaas wey marka ninka laga hadlayo. Marka qofka kibirka iyo edabdarradu dhibka ay keeni karto oo la raba in la iska ilaaliyo wey. Marka ana can ibni Cumar waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: baynamaa waqti rajulun yajuru izaarahu, hoosguntigiisa uu jiidahaya, min alkhuyalaa'i, khusifa bihi alardu, dhulkaa laga gooyey, fa huwa ninkaas yatajaljalu fi lardi, dhulkiibuu sii galgalahaya oo ku sii dhumbanahaya ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda markii la gaaro dhulka salkiisa gaarahaya. Inta ka horeysa waa sii soca, sal lama arkee jahanamo ku dhex dhacaya. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayh wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu bilcusba. Wakaasa ninkaasaasuu ahaa. Can Caaishata, gabadha Caaisha la yidhaha, waxaa laga wariyey radi allahu canha, Allah ka raadi noqday, annaha iyadu qaalat inay tidhi: maa khuyira rasuulullahi, rasuulka Ilaahay looma doorgelin, bayna amrayni, laba arrimood, ila ikhtaara, rasuulku wuxuu dooran jiray, aysarahumaa, labada arrimood mid ka sahlan, maa lam yakun aysarku iman, dembi hadduusa ahaanin. Fain kaana, hadduu ahaado aysarku kan sahlan, iman, dembi, kaana nebigu wuxuu ahaa abcad annaasi, dadka midka ugu fog, minhu min alimi, dembi. Can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha annaha qaalad inay tihi: maa khuyira rasuululahi, rasuulka ilahi looma doorgelin, bayna amrayni, laba arrimood oo min umuuri dunyaa ka mida wey. Laba arrimood oo min umuuri dunyaa ka mida nebiga looma doorgelin sala allahu calayhi wasalam. Haye, ila ikhtaara, nebigu wuxuu dooranhayaa, aysarahumaa, midkooda sahlan, maa lam yakun aysarku iman, dembi hadduusa ahaanin. Fain kaana, hadduu ahaado, fain kaana alaysaru, labada arrimood midka sahlan, iman, dembi hadduu ahaado, kaana nabigu wuxuu ahaa abcad annaasi, dadka midka ugu fog, minhu min alitm. Waxaa loo jeedaa midka xadiiskan, haddii nebiga maalan laba shay la isku bandhi, maanta cunto ma laka, macnaha ma la cuntada ma la iidaana mase waa laga daay? Maya, midii idiin sahlan sameeyo dhahay. Ma tagnaa, ma joognaa? Midii sahlan ha la sameeyo. Saas waxaas ma keena mase? Nebigu saas u ah calayhi salaatu wasalaam. Macnaha naxariistii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam naxariisan jiraa laga hadlayo. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma, saxaabigaas Jaabir bni Cabdillaahina waxaa laga wariyey. Wallahu subxana wa taala aclam.